Dowladahan ay dadku dowladda islaamkaa ka hoos samaysanayaan shar baa laga dhaxlaaya, iska ilaali. Ikhwaan Muslimiin ha gelin, xubina ka noqon, tabliiq xubina ka noqon, ictisaam ha ka noqon, saruuriyaha ka noqon, jamaaco kale xubina ka noqon. Kun cudwan fi jamaacati almuslimiin. Jamaaco kale oo ummaddii qeyb ka mida ay samaysteenoo xubna ay ka yihiin ha gelin, Kulmiye ha gelin, Wadani ha gelin, UCID ha gelin, Udub ha gelin, kuwa kale la samayn doona ha gelin. Talzam jamacat almuslimiin imaamahum. Ana ansaxukum lilah inطilaaqa min hadihi الnusuus waintilaaqa min khibratii bihadi alaxzaab, taariikhda ka soo gaadhay iyo khibraddan axzaabta. Rasuulka Xudeyfe muxuu kula taliyey? Talzamu jamacat almuslimiina wa imaamahum. Mar haddii meesha dowlad islaami ay ka jirto, dowladdaasun xubin ka noqo adigu, wax ka sokeeya xubin ha ka noqon. Dowladahan ay dadku dowladda islaamkaa ka hoos samaysanayaan shar baa laga dhaxlaaya, iska ilaali. Ikhwaan Muslimiin ha gelin, xubina ka noqon, tabliiq xubina ka noqon, ictisaam ha ka noqon, saruuriyaha ka noqon, jamaaco kale xubina ka noqon. Kun cudwan fi jamaacati almuslimiin, xubin ka mida ummadda islaamka u noqo. Laakiin jamaaco kale oo ummaddii qeyb ka mida ay samaysteenoo xubna ay ka yihiin ha gelin, Kulmiye ha gelin, Wadani ha gelin, UCID ha gelin, Udub ha gelin, kuwa kale la samayn doona ha gelin. Jamaacat almuslimiin ka mid noqo. Talzam jamacat almuslimiin imaamahum. Hadday dhacdo meesha inaan jamaaciyo imaamtoon aanu ka jirin oo dadku axzaab ay u qaybsamaan, maxaa la yeelaya? Fain lam yakun lahum jamaacatu walaa imaam buu yihi Xudayfa, maxaan sameeyaa? Jamaaciyo imaamtoona haddaanay jirin, arrintu isku murugtayoo xaakimkiibaa dhinto, mid kale lama dooran, ama meeshii baa laga tuuro, kursigii baa la isku haystaa. Qaala nabiyu calayh salatu salaam: factazil tilka alfiraqa kulaha. Oo labada xaalood midun bay muslimiintu ku jiraan, inay jamaaco iyo imaam leeyihiin. Talada rasuulku waa maxay? Talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Iyo inaanay jamaaco iyo imaam lahayn. Maxaad yeelaysaa xaaladan oo firaq loo qaybsamiyo, axzaab iyo jabhado xukumka isku haysta, sida markii dee dowladdii Soomaaliya ay dhacdee jabhado ay u qaybsameen Soomaalidu iyo qabaa'il islaynaya? Factazil tilka alfiraq kulaha. Abulcabaas Alqurtubi markuu xadiidka macnaynayo wuxuu leeyahay, yani laa tantami ila tilka alaxzaab, axzaabta xubin ha ka noqonin, intimaagooda iska ilaali, waxna ugama baanid inaad xisbi xubin ka noqoto. Diintii Ilaahay waa taase, baro dadkana bar oo gaadhsii. Xisbi inaad noqoto ma shardi bay uta inaad diinta barato? Inaad diinta dadka u dhigto u sheegto ma shardi bay uta? Bal waxaabay ka mid tahay asawaarif, cilmiga barashadiisa iyo faafintiisaba waxyaaba dadka ka hor istaaga. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qawaadix likhlaas, waxyaaba qofka ikhlaaska ka dila. Qof baad arkaysaa si saxa wuxuu sheegay, caqiide saxa leh, lakiin xisbigii inaanu ka mid ahayn. Markaasaa wanaaggiisaad ka xumaanaysaa, xumaantiisana waad ku farxaysaa liajli xisbiya. Walaagaa iyo baraagii baan lilahi aan noqonahayn, liajli xisbi noqonaya. Dacwaddaadu marka xisbigu xoogeystana way xoogeysanaysaa, markuu xisbigu baabaana way la baaba'aysaa. Dacwa lilahi baa loo baahan yahy, dacwo murtabit bixisbin looma baahna. Ana ansaxukum lilah inطilaaqa min hadihi الnusuus waintilaaqa min khibratii bihadi alaxzaab, intan taariikhda ka soo gaadhay iyo khibraddan axzaabta u leeyahay iyo horteed nusuusta, anoo labada arrimood ka duulaya, anuu qaadashadu idinka idiin taallaa. Haddii intiina halkaa fadhida xisbi aad wada gashaan, ana laa yadurunii dalika, waayo anigu cod idinkama sugaye. Ogaada inaad ii codaysaan intaan xisbi samaysto, deetana intikhaabaad aan idinku galo, anuu dagaal la idinku geli maayo, hawl aniga lay diray maaha taas. Lacag iyo maal aanu idinka dooni maayo, dee imikaba shilin idinkama qaato, xataa arbacada ma soo kun kun ma soo ururisaan, kitaab markuu dhamaadana ma soo bunaysaan. Ilaahay subxaana watacaala daraaddii camalkeena inuu noqdo ayaan ka rajaynaya Ilahay subxana watacaala. Marka hadi waa nasiixa lilah, nasiixatun lilah. Buuq iyo khilaaf iyo isqabqabsi iyo xifiltan iyo isriixriix iyo wax kala riixasho ayuun baad weligaa ku jiri doontaa sida axsaabta waxaa isku gasho, iyo tanaqulaat min xisbin ilaa xisbin, min xisbin ilaa xisbin. Utruk kula hada calaa janb, tacalam alcilm asaxiix wanshuruu bayna annaas. Hawlaa siyaasadeed iyo waxay dowlad qaban lahayd dowladdaasaa loo diray, dowlad baa u samaysan.
Xisbila wasiir maaliyada, wasiir arrimo gudeed, soo ka wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shiraa joogay, wasiirka arrimaha gudaha soo kan Maxamed Kaahin joogay, kan kale adigu samaynaysaa muxuu yihi? Muxuu ka shaqeynaya? Wasiirkii dumarka, maktabu nisa, magacun baa laga bedela, maktabun baa loo bixiya, maktabu nisa, maktabu daakhiliya, xataa maktab ljihaad, maktab xataa waxaa jiray mukhaabaraadka sirdoonka, say dowladdu u leedahay xisaabtu sirdoon u leeyihin. Adaa lagaa soo horiyo daba wareegayaa, baryo dhan baa adiga lagu saaminaya, bal inaad suurtagal ay tahay inaad xisbigaa xubin ka noqotiyo in kale, oo lagu qiimeynaya, lagu saaminaya, ama habeenba qaar baa lagu soo diraya, waa lagu casho geynaya, waa lagu wareysanaya, xaaladaada, reerkooda wax dowladda ka midii ma ku jiraan, askari miyuu dhalay, si aynu isaga ilaalino.